أن تركزوا معي وتنتبهوا قليلا. هذا الرجل تزوج 130 سيدة.
Maxaad kala socotaa warbixinihii ugu xiisaha badnaa ee uu soo tebiyey taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin markuu ahaa weriyaha Al-Jaziira inta badan uga soo warrami jiray Soomaaliya iyo Afrika? Warbixintan iminka aynu daawanano ayaa ka mid ah. Ninkan waxaa magaciisa la yidhaha Akuko Daykar. Wuxuu ku noolyahay magaalada Migori ee galbeedka dalka Kenya aan idhahdee.
فطلق 85 منهن وبقي عنده.
Wuxuu ku jiraa da-da ilaa 90 jir. Waxa uu guursaday intuu noolaa 130 dumara. 130-kaa dumarka uu guursaday, 58 ka mid ah uu furay amba way kala tegeen, 54 ka midana wuu qabaa imika. Waxay u dhaleen in ka badan 260 caruura, waxna ka dhinteen, inta badanna u nooshahay. Wuxuu ku noolyahay magaalada yar, waa caylad dhan. Gabadhiisii ugu dambeysay wuxuu guursaday 1997-kii. Waa gabadha aad arkaysaan ee salaamaya imika. Gabadhiisii labaad ee inta ugu badan guursadayna waa islaanta iyadana gabadhii labaad ee ugu horreysay weeyaan. Taasina waa mucjisooyinkii uu soo tabiyey Fahad Yaasiin, warbixinihii xasaasigahaa amba xiisaha lahaa ee la yaabka lahaa ee la daawado intuu wariyaha ahaa. Marka laga tago dhinaca siyaasadda, wuxuu kasoo tabiyey warbixinihii dhinaca arrimaha bulshada ee uu kasoo tabiyey qaaradda Afrika. Runtii waxaa ahayd warbixin aada u xiiso badan. Ninkan waxaa la weydiiyey inuu dumarkiisa siday ku kasbaday iyo inay jecel yihiin. Wuxuu dhammaantood waa jecel, iyaguna jecel yihiin, kuwaan furana way jeclaayeen. Tuulada yarna caan ayuu ka yahay, nin khatar ayuu ka yahay oo waa reerka dhan ee halkaa fadhiya, cid kale u baahnayn, qabiilada qaar ka midana ay isleegyihiin. Marka warbixintan waxaa ka mid tahay warbixinaha berigaa aada loo xisin jiray oo Fahad Yaasiin soo tabin jiray. Kolley ninkani dee muslim maaha sida ka muuqata, oo muslimka dee 54, 50 saayid u qabaa, 50 saayid, nin 50 saayid qaba dee haddaad macnaha waxaan kuu sheegaya, haddaad isweydiinaysa ninkani mana muslim ahayn, muslim maaha. Dee muslim waxa inuun ahayn ku garanaysaa, wuxuuba qabaa 54 oo 50 saayid u qabaa, afartii islaamka ogolaana kolka laga tago. Waa dumarkaa, waa kaa dumarkiisa qaar halkaa fadhiyaad arkaysaan. Waxaa meesha fadhiya waa wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen, iyo xataa waxaa ka muuqata inuu dhowaan dhalay oo ciyaal yarar baa ku muuqda. Dee inagu afar xaaslayaal iyo waxbaynu ka warranaa, laakiin ninkani waa 54 leh, 130 le ayuu mar ahaa, laakiin iminka waa 54 leh. Warbixintu maaha sanadka, waa waxoogaa ka hor. Dee iminka ninkan ma xusi karo inuu nool yahay, laakiin ninkani inuu 54 dumara qabay berigaa, isagoo lahaa uu leeyahay warbixinta sida ku xusan amba hadalkiisa laga dareemayo, maadaama luqado badan lagu turjumayo, inuu iminkana guursan karo. Laakiin iminka ugu dambeysay 97-kii ee wuxuu guursado, ciyaalkiisana qaar ayaa markaa yaryaraa warbixinta laga duubay. Warbixin cajiib ahayd. Saad aragtaan dhinaca commentiga aad nagula wadaagi kartaan iyo falcelintiin.
هي عاداته. أيها المشاهد، أرجو ألا تقتدي بهذا الرجل، وإذا كنت ترغب أن يتجاوز أولادك 100 عليك الاستشارة مع أهل الشريعة وعلم القانون كي لا تخالف الشرائع. أما أنا فهناك نصيحة قالها لي الرجل بعد تجربته الخطيرة هذه، لكنني لا أفشي أسراري على الهواء مباشرة. فهد ياسين، الجزيرة.